Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada tutorialkeenii ka faa'iida aqoon ayaan ku baranaynay Tally EPR 9 ayaan ku baranaynay. Tutorialkayga iyo Tally ku baranaynay ee taxana inoo ahaa ayaan ku baranaynay Tally ERP 9. Casharkeenii taxanaha sii socday. Maanta waxaan ku baranaynaa casharadka muhiim aad u ah oo badanaa aan laga maarmin in la isticmaalo markaad isticmaalaysid ama aad ku shaqaynaysid ERP 9 ama Tally ERP 9. Waxaana waxa weeyaan shortcutkan ama erayada ama wadada gaaban ee laga tegi karo wixii aad u baahatid, haddii F1 noqoto iyo F7, F2, F3, F7, F3. Badanaa wuxuu isticmaalaya xarfahaas. Maanta markaa waxaan sharxi doonaa xarfahaas iyo waxay kala yihiin iyo sida ay yihiin marka la isticmaalayo Tally EPR. Excelkan xagga hooseyn PDF ka waxaan nii kusoo gelin doonaa videoga hoostiisa ayaad ka download garaysan doontaan. More adoo kusii dhufanaya, kabacdina waxaad oranaysaa download. Softwareka waad haysanaysaa, marka waad akhrisanaysaa. Waa muhiim inaad akhrisatid haddaad doonaysid inaad ku shaqaysid ama aad expert ku noqotid, khibrad aqoon badan aad u yeelatid Tally ERP ah. F1 markaad Windowska joogtid weeyaan. Windowska wixii isticmaalaya weeyaan, wixii Apple iyo waxaa isticmaalaya way ka duwan yihiin. Waad raadin kartaa versionka uu isticmaalayo haddii Apple iyo ama laptopada noocaas oo kale isticmaalaysid marka, laakiin wixii Windows uga jiro ayaan ka hadlaynaa. F1 wax markaad taabatid wuxuu kuu soo saarayaa waa F1 waa selecting company, company kala dooranaya. Markaad joogtid masterta main screenka markaad ku jirtid, yacni markaad halkan joogtid weeyaan, markaad halkaa taagan tahay main screenku waa kan. Markaad taagtay, haddaad F1 aan qabto, wuxuu soo dhigayaa select company. Companyga doono ayaan ka dooranaya oo waxay u taagan tahay wataa. F1 waa maxay? Waa selecting company. F1 shutdownna way noqonaysaa, waad xidhi kartaa companyga markaad soo xidhaysidna way noqonaysaa. Kabacdi marka F1 waxna noqon kartaa weeyaan. Marka ku xigta waxa weeyaan F1 ama waxaad qabanaysaa Alt plus F1. Haddaad isku qabatid altada, haddii aad markaad keyboardkaaga joogtid weeyaan, haddii xarafka halkay ku qorantahay alta aad iyo mar isku mar wada qabatid iyo F1, waxaa kusoo baxaya inventorygaaga kusoo baxaya inventoryga ama payrollka. Waxaa kusoo baxaya inventoryga ama payrollka aad samaysay ama aad doonaysid inaad alteration ku samaysid oo delete garitid ama tirtirtid aad doonaysid. Waxaa kaloo jira F1 haddii aad qabatid control plus F1. Marka hore alta bay ahayd, haddaad imika qabatid control, imika haddaad qabatid control plus F1 haddii aad qabatidna, waxaad furaysaa payroll voucher ta alterka soo qaybta payrollka laga delete gareeyo. Payrollkuna waxa weeyaan shaqaalaha, systemka shaqaalaha oo u shaqeeya marka payrollka la gelinayo shaqaalaha bixinta. Waan baran doonaa, cashar baan kusoo qaadan doonaa. Laakiin markaad doonaysid inaad heshid payrollka, waxaad taabanaysaa control plus F1 baad qabanaysaa. Control plus F1 isku mar wada qabanaysaa. Kabacdina wuxuu kuu soo saarayaa payrollkii, accountigiisii iyo inventoryga iyo voucherka or ama waxaa laga samayn karaa, laga delete garayn karaa screenkii uu kusoo saaraya. F2 na waxay kula mid tahay, waydna wax ku samaysaa dateka markaad doonaysa inaad bedeshid, changing the current date, datekan imika taagan tahay markaad bedeshid weeyaan ee aad ku dhex jirtid main screenka ama gudaha Tally ERP 9. Waxaad kaloo F2 ay ka dooran kartaa, ay kusoo saaraysaa inventory featureska waxa la yirahdo ayay kusoo saaraysaa oo inventorieska features ay kusoo saaraysaa. F3 markaad dooratid waa companyga ayaa dooranaysaa. F3 haddii aad qabatid Tally markaad joogtid aad ku dhex jirtid gudihiisa, aadaad F3 qabatid, waxaad dooranaysaa select companyga dooranaysaa ama waxaad dooranaysaa companygii. Wuxuu kusoo saaraya companyga dooranaysaa, company regulationkiisa, statutoryga iyo cashuurtiisa, wixiisa oo dhan ayuu ku soo saarayaa. Markaad F4 haddaad qabatid to open, waxaad furaysaa contra voucher baad furaysaa. Contra voucherkan soo dhiganay, contrakii accountiyadii aan soo dhiganay ayaad furaysaa. F5 haddaad qabatidna waxaad furaysaa payment voucherka, lacagta halkii laga bixinayay ayaad galaysaa markaad qabatid F5. F5 haddaad markaad ku jirtid qabatid, waxaad galaysaa payment voucherka halka laga bixinayay.
Accountinada kale ee aad gelaysid waxaa kamid ah account baa gelaysa, inventory voucher. Haddii aad doonaysid inaad manual ahaan u tagtid weeyaan halkani. Markaad xaggan doonaysid waxa weeyaan qaybtan aan ku tuso.
Adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo soo gelino.
Halkan markaad doonaysid, qaybtan waxa weeyaan markaad ka doonaysid inaad dhex geshid ee aad Tallyga ka tagtid waddada aad maraysid. Qaybtana waa functionka gaaban Windowska xageed ka tegaysid, shortcutka. Halkana waa meesha aad tegaysid, waxaa qabanayso meeshaad markaad halkaa qabatid. Markaad F6 haddii aad qabatid payment, ama F5 haddaad qabatid waa payment voucher, lacagta halka laga bixinayo weeyaan. Haddaad doonaysid inaad ka tagtidna waxaad tegaysaa accounting, kabacdina waxaad tegaysaa inventory. Account markaad tagtid baa inventory voucherka ama iyo waxa kusoo baxaya voucher iyo creating oo waxa weeyaan. Tusaale ahaan haddaan kuu sameeyo oon tuso, waxa weeyaan marka halkaan tagaado F5 haddii aan qabto waa account. Markaan tago ayaad tegaysaa account voucherkaas ayaad tegaysaa. Kabacdi muxuu kusoo baxayaa payment iyo F voucherkii wixii sidaas uu kugu soo baxaya. Kalba ka dooranaysaa meeshii aad doonaysay inaad tagtid. Dhammaan saasaad u wada eeganaysaa, waad soo akhrisanaysaa. Receipt haddaad doonaysid halkanaad tegaysaa, F6 baad qabanaysaa, voucher journal. Haddaad tegaysid journal voucher, haddaad doonaysid inaad journal gelisid, F7 ayaad qabanaysaa. Shortcut ahaan weeyaan, waddo gaaban ood ka helaysid Tallyga aad isticmaalkiisa weeyaan. F8 na waa inaad samayso sales, waad ku furayso markaad open samaynaysid weeyaan, es furaysid sales voucherka halkii laga waxaad iibsay laga gelinayo. Control plus F8 haddaad isku qabatid labadana credit note voucher baad gelinaysaa, halka deynta laga geliyo credit ama deyn waqti u qabanaysid muddo. F9 na waxa weeyaan oo purchase haddaad samaynaysid F9 baad qabanaysaa. Haddaad F9 kana sameynaysid waxay debit note vouchers, markaad deyn kusoo qaadanaysid alaabta ayaad credit plus four gelinaysaa. F10 na waxaa furaysaa reversing journal weeyaan, marka journalka reversiga aad gelinaysid, qaladka markaad ka saaraysid ee aad journal hore u dhacay aad dib u hagaajinaysid ayaa laga isticmaalaa F10. F10 controlna waxay ku sameynaysaa xasuus memory vouchers markaad sameynaysid weeyaan. F11 na waa foundation function screen and F12 na waa open configurations. Haddii aan eegno Tallyga markaan dhex galno, sidan aad u noqonaysa Tallyga. Markaad dhex gashid waxaad eeganaysaa xarfaha badanaysaa. F1 wata waa selecting. Markaad F1 saa ugu dhufto waa companygan saa taabanaya. Markaan F1 saa u galo halkana kusoo baxaysa. Haddaan ka noqdo haddana F2, F1 haddana waa laba qaybood bay qabanaysaa. Inay companyga xidhana way sameynaysaa, shutdown company baa noqonaysaa. F2 waa datekii ku sameynaysaa. F2 na waa period, muddadii bay noqonaysaa. F3 waa companyga informationkiisa iyo warbixintiisa ku siinaysaa. F3 na company informationkiisa ayay ku siinaysaa. Tani waa companyga ku keenaysaa, tanna oo halkan ay ku keenaysaa. Tan kalena F3 na waa company information, warbixintiisa iyo ay ku siinaysaa. F4 na waa connecting, magac isku xiray sidii haddii aad ka jaray ahaan isku xiray. Synchronized markaad samaynaysid computer badal badan isku xigsanaysa wey. F11 waxay ku siinaysaa features, waxyaabaha featurekiisa. F12 na waa configuration, halka laga habeeyo ee laga saxo weeyaan. Control plus Alt plus T waxay ku siinaysaa update garaynaysaa baalkaaga lessonkaaga markaad doonaysid inaad gelisid. Educational baynu isticmaalaynaa hadda, laakiin serial number doonaysid inaad gelisid, Control plus Alt plus L baad qoraysaa. Configuration haddaad doonaysid inaad dib hagaajid oo bedeshidna waa configuration, Control plus Alt plus F ayaad isku qabanaysaa. Markaas configuration baad ku samaysaa. Markaad gudaha u geshid, haddaad control geshid, mar walba wuxuu ku siinayaa informationkiisa, isagu wuxuu ku siinayaa qaybtaas dhinacaaga way isbedelaysaa. Halkaas select company, shutdown date, broadkaagi, company information saas kusoo baxaya. Saasaad mar walba u isticmaalaysaa. Waa very important, aad bay muhiim tahay inaad taqaanid Tallyga nambaradiisa ama shortcutkiisa ama xarfaha laga soo gaabsado si aad u tagtid. Iminka haddaan F3 oo kale haddaan qabto, iminka F3 markaan saa computer keyboardkayga u taabto, wuxuu kusoo dhigayaa casharkii, wuxuu kusoo dhigayaa halkaas ku keenaya companyga, saasuu ku keenaya select companygiisa. Markaad F3 qabatid halkaasuu ku keenaya. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa tutorialkeeni maanta ayaan ku baranaynay shortcutka of Tally EPR 9, waxyaaba sidee u kala qaybsamaan. PDF-ka ama casharka manualkiisana waxaan nii soo gelin doonaa videoga hoostiisa ay ka download garayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.